Halkan aan taaganahay waa ceelka Xaaji Cali, waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ujeedka sheekada micnaheeda ma ahan inaan ceelbiyood uun keliya aan ka soo waranno, laakiin macnaha ceelkan oo ugu duwan yahay ceelasha kale ayaa rabnaa sheekadeena maanta inaan kusoo gudbino. Ceelka Xaaji Cali ku dhowaad 200 oo sano ayuu halkan ku yaalaa, waxaana ku dhex yaala masjid. Ceelka iyo masjidkana waxay ka dhisan yihiin hal goob. Sababta aan halkan usoo booqanay oo aan rabno ceelka inaan ugu waranno ayaa waxa ay tahay in ceelkan dadka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ay u soo aadaan in ay qarasta ay ku bixiyaan amba calooshooda inay ku bixiyaan, waxayna ka daldashaan amba ay ka dhaansadaan biyo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cali, waxa uuna ka mid yahay qofka sida khaaska ah furaha u haya ceelkan. Waxa uu ka sheekeynayaa marxaladaha kala duwan ee ceelka iyo sidoo kale dadka degmada Xamarweyne iyo degmooyinka kala yimaada iyo degmooyinka kale ee ka yimaada qaabka uu ula macaamilo.
Ceelkan waxaa waaye maalin kasta waa loo imaadaa, maalin laga maqnaanin male. Jimca iyo khamiis ee dadka zaa'id inay u cabaan, laakiin maalin kasta every times waa la imaadaa. Marka
Ujeedka halkan loo yimaada ee ceelka loo soo boqdo?
Macnaha kii qandhahayo, kii hergebhayo, inta loo iska imaanaya ceelka waa caloosha waa wasaqda ismarkii nadiif oo noqoaa.
Isla markaa dad badana ku daaweysan.
Ah, maasha Allah, waa dad badanaa ku xiranba.
Oo meelo kala duwan.
Meel kamid ah magaalada meel kastaa laga imaadaaba.
Noo sharax bal ceelkan meeqa sano ku asaasan halkan?
Adi 1825-tii waa camal.
Ku dhawaad waa Aad iyo aad.
200 sano camal waa.
Marka ee dadka Xamarweyne degan keliya ma ceelka yimaada mase degmooyinka?
Maya. Maya, macal gobollada looga imaadaaba. Dadaa jirgaamiyaal ku qaataan, dadaa baabuur ku imaadaan. Waa ninba si waaye, ninba tabartiis. Ilaa gobolladaa looga imaadaa. Subaxii hore alcabaa, zaa'idaa loo cabaa.
Aad iyo aad.
Adi 100 qofood ka badan waa cabay.
Waa imaanaya.
Waa imaanaya.
Ayagoo dadka caagaga wata ma imaadaan mase si caadi?
Dad caagay wataan, kulli caagay wataan. Ninka caagiisuu wataaba.
Aad iyo aad. Ceelkan biyihiisa waa biyo noocma?
Walaa biyo oo dhexaad waa, macaana ma xaraarna maaha, waa u dhexeeya, labada u dhexeeya.
Cali, hadda caagaana wadataa, daawadayaasha
Caaga nina wadaaba hadda caadi inuu cabo rabo, gadaaluu fadhiyaa tartiib uu caagan inuu hadda u cabo rabaa.
Caagaan wadataa.
Hadda ninkaas wadaa, marka ninkaas waa meeshuu fadhiya igu sugaya. Hadda waa caagii asaa cabaay dartiis le, waxaan weligiis le ilaa dartiis ay ahayd aa loo cabi jiray.
Aad iyo aad. Marka wadaadka ceelkan aas-aasay oo halkan ku aasay iyo masaajidka bal.
Ma walaa kaas warka mahaani, kaasaan ma dhowaa muddo. Odayaashiiba waa geeriyoodeen, dadkii dhan waaba baxeen.
Qarni waa macnaha xasuusta.
Dadkii aan micnaha aankay kusoo gaaro, odayaashii aniga aan kusoo gaaray aankay waa geeriyoodeen.
Aad iyo aad. Laakiin ceelka magaciisa iyo masjidka ma isku magaca mase waa kala magaca?
Waa isku magac le waaya.
Maxaa la isku dhahaa marka?
Xaaji Cali Abu Xuseenki.
Ya?
Xaaji Cali Abu Xuseenki allaha.
Xaaji Cali Abu Xuseenka.
Dadkii hore waa yaqaanin, dadkii oo Muqdisho ku dhisteen.
Reer Xamarka.
Waa yaqaanin, waa yaqaanin Abu Xuseenka hadday maqlaan bas waaya.
Ceelka Abu Xuseenka. Marka ceelkan matoor miya mase riig waa gacanta lagu?
May, matoor hadda laga dhigay, diini ma soo saarta.
Bal ka waran say ula macaamishiin dadka marka idin imaado?
Dadka wallaahi maxaa waa macaamila, albaabkaana furan, tubooyinku waa ku haasaa, welcome waa.
Aad iyo aad. Marka tubooyinka iyo ceelka way isku xiriirsan yihiin.
Dadaa raqay ku cabaayaan, dadaa liin ku cabaayaan. Ninba si waa, nin waa biyo keligiisuu cabaa, nin liin ku cabaa, nin raqay ku cabaa. Ninba si waa, nin biya badda kusii darsaa haddana.
Aad iyo aad. Wax oo dhibaato ugu maas?
Maya, wax dhibaato ma meesha maba yaalaba. Waa caafimaad le meesha yaal maane, wax kale ma yaalo.
Cali, fariintaad u dambeysa oo adres oo?
Wallaahi ceelkaa maxaa u sheegi lahaa, ummadda dhan waa ogyihiin, waa yaqaaniin. Haddana maasha Allah, Ilaahay dadkii kale oo Ilaahay haddana Ilaahay fahamsiiya ha imaadaan. Waa qaabil.
Biyo aad u macaan, dhanaanna ma ahan, qaraarna ma ahan. Waa biyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu talagalay yacni sidaas inay noqdaan. Dadka halkan yimaadana ujeedka ugu weyn ee u yimaadaan waxa ay tahay in ay helaan biyahan si markaas calooshooda ay ugu baxdo. Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.